Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedin calayhi asalaatu wasalaam. Alxamdu lilaah, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Allaha subxaanahu wa tacaala muncimkaa inoo nimceeyey, nimcooyinkaan haysano ee maantaynu wadaag yaalla Allah ina siiye subxaanahu wa tacaala, Allaha baa mahad iskale. Saa daraaddeed Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, waa Allaha subxaanahu wa tacaala ina abuuray ee ina siiyey nimcatu iijaad, inaan jirno oon adduunyada imanno. Ilaahay baa inoo suurtageliyey subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Jin iyo insiga waxaan u abuuray baa Ilahay yihi subxaanahu wa tacaala aniga inay caabudaan. Sidaa daraaddeed walaalayaal, adduunyada maanta aynu joogno marti baynu ku nahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mataqaanaayey adduunyadana Ilaahay baa inoo diyaariyey. Huwa aladii khalaqa almowta waalxayaata. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka abuuray nolosha iyo geerida. Ilaha subxaanahu wa tacaala abuuray wey Ilaahay jala jalaalu. Sida Ilaahay nolosha u abuuray baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala geerida Ilaahay u abuuray subxaanahu wa tacaala. Adduunyada isku dhammaystiran ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo diyaariyey, ee badaha leh, ee biyaha leh, ee waxaan cunaynay, waxaan cunayno iyo waxaan mataqaanaa Ilaahay subxaana wa tacaala maryahaynu xidhanayno iyo waxaynu mataqaanaa guryahaynu gelayno iyo halkaynu ku noolaanayno, Ilaahay baa subxaana wa tacaala inoo diyaariyey. Waxaynu nahay marti Ilaahay subxaana wa tacaala adduunyada Ilaahay uu keenay subxaana wa tacaala. Adduunyada Ilaahay bay nagu casuumtay tabaaraka wa tacaala. Casuumaddaa Ilaahay ina siiyey subxaana wa tacaala, walaalayaal, hadday kaa dhammaato oy casuumaddaa Ilaahay subxaana wa tacaala inaga dhammaato, qabri baynu gelaynaa, qabrigaynu mataqaanaa ku xaroon doonaa. Saa daraaddeed adduunyadan Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Adduunyadan Ilaahay wuxuu inoo keenay waxa weye subxaana wa tacaala waa itixaan. Ilaahay inuu nagu itixaamay subxaana wa tacaala. Adduunyada nin kastaba mudduu ka joogaya Ilaahay ugu talagalay subxaana wa tacaala. Adduunyada qofku wuxuu ka joogayaa qaarkood iyagoo dhalinyar ah oo shabaabay geeriyoon doonaa, qaaryood iyagoo mataqaanaa weynaaday oo rag waaweynay geeriyoon doonaa, qaarna iyagoo gaboobay bay adduunyada ka baxayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala adduunyada, walaalayaal, wuxuu inoo keenay waa daaru itixaan. Itixaan weeye Ilaahay subxaana wa tacaala si Ilaahay inoogu watixaamo. Ayukum axsanu camala baa Ilahay yihi subxaana wa tacaala. Saan u Ilaahay subxaana wa tacaala ka wanaagsan Ilaahay u garto, Ilaahay subxaana wa tacaala ama Ilaahay u ogaado subxaana wa tacaala, ayaa Ilaahay adduunyada inoo keenay subxaana wa tacaala. Adduunyadan, walaalayaal, Ilaahayna keenay subxaana wa tacaala itixaankaabaa Ilaahay inoo keenay. Saa daraaddeed waxayna laga doonayaa inaan noqonno marti edeb leh oo Ilaahay ka edebsata subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu adduunyada inoo keenay garta, oo adduunyada Ilaahay cibaadadu inoo keenay garta. Ilaahay wuxuu ina amraya subxaana wa tacaala iyo shareecadiisa aan u hogaansanaano Ilaahay subxaana wa tacaala. Taasaa Ilaahay doonaya. Sidaa daraaddeed Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku tilmaamaya tabaaraka wa tacaala adduunyada, walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala waynu ka tegaynaa. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf walba geeriba mataqaanaa Ilaahay uu ku xukumay subxaana wa tacaala. Saa daraaddeed Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: faidaa jaat idaamatu alkubraa baa Ilahay yihi subxaana wa tacaala. Markay timaado tiyuu Ilaahay subxaana wa tacaala balnaa mataqaana masiibada ahayd, waa yowma alqiyaama baa Ilahay yihi subxaana wa tacaala. Markay timaado Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilahay wuxuu leeyay: faidaa jaat idaamatu alkubraa yowma yatadakaru alinsaanu maa saca. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa bini'aadanku markaasay xasuusan doonaan waxay samayn jireen. Ma camal wanaagsan baan qaban jiray? Ma camal xun baan qaban jiray? Ma salaadan mataqaana khayr badan baan samayn jiray mise camal xun baan mataqaana qaban jiray? Waa markay biniaadankiisu ogaanayaan. Yowma yatadakaru alinsaanu maa saca waburisat aljaxiima liman yara faamaa man daqa waathara xayaata dunya faina aljaxiima hiya alma'wa waamaa man khaafa maqaama rabbihi walaha annafsa cala alhawa faina aljannata hiya alma'wa baa Ilahay yihi subxaana wa tacaala. Ilaahay tabaaraka wa tacaala, walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala markuu aayaadkaa Ilaahay ka soo warramayay jala jalaalu, walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa bini'aadamku waxay xasuusan doonaan baa Ilahay yihi subxaana wa tacaala markay mataqaanaa arkaan ay masiibadii weyneyd oo yowma alqiyaama ah. Ilaahay baa yidhi subxaana wa tacaala waxay xasuusan doonaan waxyaabihay camal fali jireen ay samayn jireen ayay bini'aadamku xasuusan doonaan. Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkaas oo aakhirka.
Aayaadka mataqaanaa wanaasicaad Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaga waramaya. Suuratulfajri Ilahay wuxuu kaga sheekeeyey subxaana wa tacaala, walaalayaal, aayaadka iyagana aayaad mataqaanaa aayadaha dambe Ilaahay wuxuu kaga hadlay subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyay jala jalaaluhu: yowma yatadakaru alinsaanu wa annaa lahu dikraa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay bini aadamku maalinka Ilaahay subxaana wa tacaala way qoomamayn doonaan, oo camalkii ay samaynayeen iyo waxyaabahay samayn doonaan mataqaana inay ka qoomamaynayaan ayaa Ilaahay noo sheegay subxaana wa tacaala. Hadalkay odhanayaan ayaana Ilaahay nooga warramay subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi jala jalaaluhu: wayaquulu yaa laytanii qadamtu lixayaatii. Waxay odhan doonaan: miya hooggaygiyey mataqaana ama shallaytadaydiyey miyaan soo hormarsado khayr maanta, miyaan soo hormarsado salaad mataqaanaa, miyaan soo hormarsado soom badan, miyaan Ilaahay agtiisa soo dhigto sadaqad badan Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala, miyaan soo dhigto Ilaahay maan u soo subxaana wa tacaala camal wanaagsan Ilaahay maan soo agdhigta, bay odhan doonaan subxaana wa tacaala. Hadalkoogii baa Ilaahay biniaadanka subxaana wa tacaala Ilaahay inooga sheekeeyey tabaaraka wa tacaala. Walaalayaal, maanta biniaadanku xumaanta hadday ku dhex jiraan oo ay maanta lagu kari lahay, war Ilaahay ka cabsada oo Ilaahay subxaana wa tacaala garta, dumarkii inay asturaan oy mataqaanaa qaawanida mataqaanaa astunaan ay ku bedelaan, oo Ilaahay ka cabsadaan, oy xanta iska daayaan, oy raggii dulmiga iska daayaan, oy xaaraanta iska daayaan, oo iyaguna dumarkoogii mataqaanaa guryuhii mas-uuliyada ka mas-uuliyaddooda ay qaadaan, ay salaad la'aanta iska daayaan. Hadday Ilaahay subxaana wa tacaala ay ku xidhmaan, Ilaahay subxaana wa tacaala, hadday Ilaahay subxaana wa tacaala ay ku xidhmi waayaan, Ilaahay subxaana wa tacaala sidaabay u dhawaaqi doonaan baa Ilahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Waxay odhan doonaan: hoogaygii ama shallaytadaydiyey miyaan Ilaahay subxaana wa tacaala soo agdhigto khayr wanaagsan Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyay tabaaraka wa tacaala: wayaquulu yaa laytanii qadamtu lixayaatii fayowmaidin laa yucadibu cadaabahu axad, baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Ilaahay maalinkaas subxaana wa tacaala waa yowma alqiyaame, siduu Ilaahay subxaana wa tacaala wax u cadaabaya maalinkaas, cid wax u cadaabaysona Ilaahay subxaana wa tacaala ma jirta baa Ilahay. Sida loosku silsiladaynayo, sida qofka loo xidhxidhayo, sida layskugu jejebinayo, sida layskugu uruurinayo, sida loo ciqaabayo, sida mataqaanaa malaa'igta Ilaahay subxaana wa tacaala ay u soo xashirinayaan, u keenayaan Ilaahay hortiisa subxaana wa tacaala biniaadanka Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi sidii wuxuu Ilaahay u cadaabaya maalinka, cid wax u cadaabi karta Ilaahay subxaana wa tacaala ma jiro. Ilaahay maalinkaana subxaana wa tacaala qoladii mu'miniin tahay ee Ilaahay ku xidhnayd, ee Ilaahay adduunyada intay joogeen Ilaahay ka cabsanayay, ka dhowrsanaa subxaana wa tacaala, ee Ilaahay ka edebsanayey, maalinkaana Ilaahay subxaana wa tacaala siduu u abaalmarin doono cid Ilaahay ahayn oo u abaalmarin doonta subxaana wa tacaala ma jirto. Ilaahay wuxuu ka odhanayaa: yaa ayatuha annafsu almutma'ina irjici ilaa rabbika raadiyatan mardiya fadkhulii fii cibaadii wadkhulii jannatii, baa Ilaahay ku odhan doonaa subxaana wa tacaala. Naf yahayn soo bax, Ilaaha subxaana wa ee raalliyada ah, Ilaahay baa kaa raalliya subxaana wa tacaala. Saa daraaddeed Ilaahay subxaana wa tacaala inuu raalli Ilaahay naga noqdo oo Ilaahay subxaana wa tacaala ina jeclaada jala jalaaluhu. Walaalayaal, waxay u baahan tahay inaan adduunyada maanta aynu joognay martida ku nahay inaan ka sahay qaadanno. Adduunyada marti baynu ku nahay, inaan Ilaahay ku caasinno oon ku qooqno oon isku qaawinno, oy dumarkuna isku lulaan, oy ku ciyaaraan, ay ku dhaanteeyaan, ay ku heesaan, oy isku qaawiyaan, oon Ilaahay ku cadhogelinaa subxaana wa tacaala, Ilaahay ku farxi maayo jala jalaaluhu. Walaalayaal, ragguna inay Ilaahay subxaana wa tacaala ka xishoon waayaan, oy mataqaanaa daraagis iyo nooc walba isticmaalaan, oy fankiyo mataqaanaa heesaha iyo hudheelada laisku madal ikhtilaad la sameyo, laysdhex galo, ee Ilaahay subxaana wa tacaala xaaraanta iyo dulmiga lagu mataqaana la badiyo, Ilaahay bay cadho gelinaysaa subxaana wa tacala, Ilahay ka farxin mayso. Sidaa daraaddeed, maadaama adduunyada walaalayaal ka sii soconno oon adduunyada safaraynu ku nahay oon adduunyada ka tegayno, waxayna laga doonayaa dhammaanteena rag iyo dumar intaynu beri farta dhexda ka qaninin inaan Ilaahay subxaana wa tacaala daacaadkiisa iyo shareecadiisa iyo amarkiisa adduunyadaynu ku dulfelino Ilaahay subxaana wa tacaala. Walaalayaal, innagoo nebiga calayhi salaatu wasalaam jacaylkiisa muujinayna, oo nebiga jecel calayhi salaatu wasalaam, oo nebigana ku dayanayna calayhi salaatu wasalaam, Ilahi wuxuu leeyahy: qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah wayakfir lakum dunuubakum wallahu ghafuurun raxiim, baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Qul, nebi allo, waxaad ku tidhaahdaa Ilaahay subxaana wa tacaala haddaad jeceshihiin, fattabicuunii, aniga isoo raaca, baa nebigu Ilaahay subxaana wa tacaala kudha ku yidhi Ilaahay tabaaraka wa tacala. Walaalayaal, haddaan maanta rag iyo dumar nebiga wada jecelnahay calayhi salaatu wasalaam, shareecadiisii iyo diintuu nebigu inoola yimid calayhi salaatu wasalaam ayaan ahaanaynaa kuwo ku dhaqmo oo leyla wa nahaara mataqaana dushooda ay ka muuqato. Walaalayaal, saa daraaddeed adduunyada safar baynu ku nahay, adduunyada waan ka tegaynaa, qabri bayna sugaya, mataqaanaa Ilaahay soortaaggiisii bayna sugaya. Waxaasoo dhan sahay bay doonaysaa.
Sayada halkaa loo qaadanaya waa laba shay, waa iimaan iyo camal saalixa. Iimaanku, walaalayaal, maanta waan haysanaa, muslimiin baynu sheeganaynaa, muslim baynu nahay, laakiin iimaankeena ducfi weyn baa ku jira, ducfi iimaan, iimaankeenu u dhaadhaco, nusqaamay. Waxaad arkaysaa nin laa ilaaha ila Allah leh oo bilaa salaada, nin Ilaahay baan jecelahay leh oonu tukanay, nin waxaad arkaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala, mataqaanaa, Ilaahay nebiga ku salinaya sal slam noloshiisa ka muuqan ay ka muuqan. Waxaa la doonaya, walaalayaal, iimaankeenna maanta hadduu inaga dhaawacmo, wallaahi qabriga ku kabi kari mayno. Halka iimaanka lagu hagaajisanaya maanta waa halkan. Iimaan dhaawaca haddaan aakhire la tegno, waxaa laga yaabaa Ilaahay subxaana wa tacaala, walaalayaal, Ilaahay tabaaraka wa tacaala cadhadiisa inay nagu dhacdo. Laakiin iimaankeennu haddaan halkan ku dhammaystirno, sida saxaabada mataqaanaa ku dhammaystirteen oo iimaankooga u saxdeen, haddaynu doonay inaan u saxanno, Ilaahay subxaana wa tacaala, walaalayaal, adduunyada iyo aakhiradaba Ilaahay liibaan baa Ilaahayna siinaya. Saa daraaddeed adduunyada safar baynu ku nahay, marti baynu ku nahay. Ilaahayna subxaana wa tacaala han ka edebsanno. Ilaahay subxaana wa tacaala geeri bayna sugaysa. Safarkaana, walaalayaal, hawooda diyaargarowno. Asalaamu calaykum waraxmatullah.